Oo waxay leeyihiin xajiyi maayo ilaa guursado, ama maane markaas da'deedu noqoto xilligaa iyo xilligaa baan xajiyi, waan da' yadhahay, han weynaado. War qof weyne ma xajiyo, weyse qab weeyaan. Waxaan xasuustaa xaaji intuu dhammeeyey toddobadii dawaaf, markii dambe yidhi ma weyse qabinba. Subxaan Allah, waa inuu soo weysaysto dib u bilaaba haddana. Ma feedhanayo. Hadduu qofku feedho waxaa lagu yeelanayaa neef. Hadday time ka daataan, saddex xabo, afar xabo hadday ka daataan, neef baa lagu yeelanaya. Ma xiiranayo, cidyaa iskama gurayo. Mar haddaad xajka xidhato, waxaasoo dhan waa kaa xaaraan. Cadar ma marsanaysid. Haddaad galmo samayso adoo xaaji oo muxrima oo xaajadu kula socoto, xajkaaguu fasahaaday, kamana baxasid, waad wadasaa, kaamana ansaxayo. Hawshiina way ku haysataa, kaamana ansaxayo. Sanadka dambe waad ku celinaysaa, neefna waad qalaysaa weliba. Markaasi qofka waa lagu leeyahay. Ka dadka hagaya ee markaa ka shaqaysta arrimaha xajka kale ama shaqadan waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay la soo gudanaya, inaan daacad ka noqoto dadkaa wixii ka xumaada qofka muslimka ee Soomaaliga ah ee xajkiisa markaa una aqoon la'aan ka hayso, haddaad u sheegi weyda dembiga qayb baad ku leedahay. Qofku sidaa hadduu ku dhinto una xajin, markaa wax dembiye male. Waxaa laakiin la rabaa dadkii dhaxaliis ahaa ee dhexlayay inay hantida qaybsano oo markaaba hantida noo qaybiya la odhanay in laga xajiyo oo markaa lacagtii laga bixiyo oo xajka laga tagaa la rabaa qofkaasi. Walaalayaal, waxaa khudbaddeena maanta ay ku saabsan tahay xajka ayaanu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala, fadligiisa iyo axyaal. Xajku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay addoommadiisa, bal ee wuxuu ka dhigay tiirarka islaamku ku taagan yahay ee shanta ah mid ka mida ayuu ka dhigay. Qofka muslimkaa qoortiisana ka dhici mayso ilaa inuu la yimaado mooyaane, qofkaasoo ah qof xajkii awooday oo markaa awood u leh inuu xajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa inooga rabaya wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha qaniyun cani alcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxa uu Ilaahay ku waajibiyey inay xajiyaan. Waa qofkee? Man istadaaca ilayhi sabiila, qofka markaasi awooda ee markaa awood u yeesha, tu maal iyo tu jidheedba u leh, waxa ku waajibay xaj. Waman kafara, qofka Ilaahay ku kufriya marka arrinkiisaa sameyn waaya, fa ina Allaha qaniyun cani alcaalamiin. Ilaahay caalamka o dhan buu ka kaaftoomaayo, qani ka yahay. Qofna wax uu noqon maayo, cidna wax u noqon maayo, caalamka o dhan wax u noqon maayo. Marka xajku wuxuu ka mid yahay tiirarka waaweyn islaamku ku tiirsan yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii macruufkaa wuxuu yidhi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan. Waxaa ka mid ah shahaadateynka ayuu sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, salaada oo la oogo, sekada oo la bixiyo, soonka bisha Ramadaan iyo xajka qofka markaa awooda inuu xajiyo. Waxaa kaloo la wariyaa Abu Hurayra oo saxaabi weyna ayaa wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo khudbadaynaya ayaa markaa uu noo khudbadeeye, wuxuu yidhi: dadow, isagoo nebigu khudbadaynaya, nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana lagu kor yeelay xaj ee xajiya. Markaa mid ka mida raggii joogay baa sare kacayoo markaasuu su'aal weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: akulla caami yaa rasuula Allah, sanad kasta maan xajiyaynaa oo sida salaada maan xajiya sanad walba? Markaasuu rasuulka ka aamusay. Wuu ku celiyey mar labaad, haddana wuu ka aamusay rasuulku. Mar saddexaad buu ku celiyey, wuu ka aamusay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddaan odhan lahaa haa, way waajibi lahayd oo sanad kasta waajib bay nagu noqon lahayd, maanad awoodeen. Laakiin sanadkii hal mar, qofka hal mar baa cumrigiisa lagu leeyahay xajka. Saa arki doonno, xajku qofku wuxuu waajib ku yahay noloshiisa hal mar. Waxaana loo yaqaanaa xajulislaam. Qofka cumrigiisa hal mar baa laga rabaa. Qofka markaa ka siyaadiya xajkii waa sunne iyo markaa wuxuu noqonaya cibaado wanaagsan oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Markaas nebiga sala Allahu calayhi wasalam inagoo halkaa daliilu soo qaadanayna wuxuu yidhi: alxaju maratan, xajku waa mar un. Waa xajkee? Waa xajulislaam. Markaa walaalayaal, xajku wuxuu leeyahay ajar fara badan iyo thawaab cadiima, ajar aad u weyn ayuu leeyahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna dadka uu jeclaysiin jiray xajka, uu ku celcelin jiray, muslimiintana uu ku dhiirin gelin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam inay xajka gutaan. Wuxuuna caddayn jiray, u bayaamin jiray fadliga uu leeyahay si uu qofku xajka markaasi u xajiyo. Fadliga uu leeyahay ayuu ka warrami jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam, iyo wuxuu sheegi jiray dadka waxa loo diyaariyey ee markaa ajara ee jannada loogu bishaaray. Waxaasuu sheegi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waa xajkee? Waa xajka Ilaahay dartii aad u xajiday ee aad ilaalisay markaa khaalisan lilah.
Ilaahay dartii. Hal arkayo ganacsadaan ahay, kanaan ahay ma aha. Xajka Ilaahay dartii hadduu kaa yahay, qalbigaaga cid kale ma ogon Ilaahay ahayni, laakiin marka shardigaasaa ku xidhan. Shardiga labaadna waa mutaabacati rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu sameeyey samee, kaasaa la iska rabaa, markaa ayaa ajarka lagu helaya. Haddaba fadliga uu leeyahay xajku dee aad buu fara badan yahay, laakiin lix baan ka soo qaadanana insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a xajka camalada jannada lagu galo ayuu ka mid yahay, dukhuul janna, jannada lagu gelaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummadda isagoo bishaaraynaya ayaa wuxuu yidhi: alxaju lmabruur. Xaju lmabruur macnihiisu waa maxay? Waa khaalisan lilah muwaafiqan lisunnati nabi illahi sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahay dartii inaad u samaysa xajkaas, xajka la aqbalay ee mabruurka la sheegay nebigu ka hadlayaa waa ka Ilaahay dartii aad u samaysay ee rasuulkiina markaa aad raacday siduu rasuulku sameeyey. Laysa lahu jazaa'an, abaal male, ila aljannatu, janno mooyaane. Janna lagu abaalinaya qofka markaa labadaa hela ee xajka Ilaahay markaa uu garansiiyo, waxa lagu abaalinaya janno. Waxaa ka mid a fadliga uu leeyahay waa camalada ugu fadliga badan la Ilahay loogu dhowaado. Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa waxa la weydiiyey, saxaabadu waxay raadiyaan camalka wanaagsan ee jannada lagu gelayo, ayu camali afdalu, camalkee ugu fadli badan nebi Allah bay weydiiyeen saxaabadu rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi: aliimaanu billahi wa rasuulih, inaad Ilaahay rumaysay rasuulkiisa ugu fadli badan. Markaasay yidhahdeen: uma maada, maxaa ku xiga dhanka cadna markaas? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii inaad u dagaalanto oo jihaadka aad u gasho ayaa ku xigta. Maantana innaga waxaa jihaad haddii lasoo hadal qaado cabsi baa la dareemaya. Jihaadku waxa weeyaan meelaha u sarreeya islaamka weeyaan. Waida actamartum, haddaad cumraysataan, faxujuu, xajkii tega, israaraaciya. Faina almutaabacatu baynahumaa, haddii aad israaraacisaan xajka iyo cumrada, tanfi alfaqr wadunuub, waxay naga reebayaan gaajada iyo faqriga iyo dulliga dadka haysta ayay kaa reebayaan iyo dembiyada kaa reebayaan. Kamaa yanfikhu alkiiru khabatha alxadiid, sida birta markuu daxalaysto qofkan biraha dabka uga saaroo kale, sidaasoo kale ayuu kaaga meedhayaa dembigii. Samee baa lagu markaa israaraaciya. Marka walaale, waxaa la rabaa qofka muslimka inuu u degdego xajka gudashadiisa hadduu awoodayo. Qofku maaha inuu kadib dhaco. Hadduu awooddii helo, jidhkiisana caafimaad qabo, hantina uu helo iskaga bixinayo, waa inuu u degdego xajka. Markaas Nebiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: tacajaluu ila alxaji, xajka waar u degdega, faina axadakum laa yadri maa yacridu lahu, waxa ku iman doona qofku ma garanayee. Haddii Ilaahay caafimaadku siiyey, hantidii aad hayso, u degdeg. Imise ganacsadeena ka mid ayaa kule sanadka damaan tegi, sanadka damaan tegi. Inaad dhimanayso ayaa ku ballan qaaday? Inaad noolaanayso ayaa ku ballan qaaday? Nabiga xadiis kale wuxuu ku yidhi: man araada alxaja falyatacajal, qofka xaj doona ha u degdega xajka, fainahu qad yamradu almariid, qofku waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado, watadilu raaxila, waxaa laga yaabaa inuu gaadiid waayo, nafaqo waayo, waxaa laga yaabaa watacridu alxaaja, inay wax ku soo dariyaan, wax mashquuliya iyo cudurdaar badan inuu yeeshaan laga yaabaayo. Markaa walaalayaal, qofku inuu dib dhiga maaha xajka, laakiin hadduu cudurdaar leeyahay wuu dib dhigi karaa. Marka hadduu cudurdaar qofka haysto, ama hantidii kale ayaa ka maqan, ama meene wax kala haysta mashquulinaya, ama hawlba haysata, markaa waalidkiisii xanuunsan yahay, ama hawlahaasa haya, hawlahaasoo kale dib buu dhigan karaa qofku. Sidaa hadduu ku dhinto una xajin, markaa wax dembiye male. Waxaa laakiin la rabaa dadkii dhaxalihiis ahaa ee dhexlayey inay hantida qaybsane oo markaaba hantida noo qaybiya la odhanay in laga xajiyo oo markaa lacagtii laga bixiyo oo xajka laga tagaa la rabaa qofkaasi. Waxaa la rabaa xataa kuwa sunnayaala in laga cumraysto qofkii dhintay, in laga xajiyaa la rabaa oo markaa maalkiisa laga xajiyo. Haddaba qofka dibdhiga xajkii, dibdhiga isagoo awooddiina haya, awoodayana, wax u diidaya uuna jirin, qofkaas uu ku dambaabaya, sababta oo ah tiir ka mid a tiirarka islaamka weeyaan. Marka qofku waa inuu ku dadaalo xajka, waa inuu ku dadaalo oo marka hore iskaga amba baxo oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo markaas uu soo cibaadaysto. Walaalayaal, dadka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyey ayaa waxay ku cilaayaan cilooyin iska fudud oo waxay leeyihiin: xajiyi maayo ilaa guursado, ama meene markaas da'deedu noqoto xilligaa iyo xilligaa baan xajiyi, waan da'yadhahay, han weynaado. War qof weyne ma xajiyo xajka, qofkii garanaya garanaya. Marka intaad caafimaad qabto eedaad nadyarka tahay ee xooggaagus haysto, soo xaji hantidaada haysato. Waxa weeyaan cumriga qofku waa kooban yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cumriga qofka uu siiyey dadkeenan 63 buu ku dhintay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaa bakhaylnimo iska ilaali oo naftuna yayna kugu dirin oo yayna kuodhan hayso, ka soo guda xajkaagaas. Qofka markaa ku cilaynaya deymaa laygu leeyahay, deyntu hadday tahay deyn imika lagaa rabo, xaal baa la idhahdaa. Imika haddii lagaa rabo xajka waad ka joogi, ma haysatid, xajka iska joog, bixi. Laakiin Haddii laakiin deyn waqti la ay tahay, sanad, 2 sano, 3 sano ay tahay, oo markaa lagu yidhi ku bixi, taqsiid ku bixi, bishii intaa bixi, sanadkii intaa bixi, xajkana teg, deyntana iska bixi. Xajkana teg, deyntana iska bixi. Sababta oo ah waa cibaado, cibaadadana waa loo degdegaa. Walaalayaal, intaas waxaan odhan lahaa waxa weeyaan fadligii xajka iyo markaasi khayrka uu leeyahay iyo in loo degdego iyo intaa caafimaad qabta inaad ka faa'iidaysato weeyaan. Waxaanu ka hadli doonaa si kooban qofka xajiyaya waa inuu bartaa axkaamta xajka. Qofkii waxaa dhibaatada haysata dadkeenna Soomaalideenna, qofkii looma sharaxayo, xajkii baa la geenayaa. Xoololey baanu badannahay, xoolaheenna markaan iibino inagoo xajkii garanayn ayaa qofkii la geenaya. Kadibna xajkii daalku ka bilaabay. Dhibaato badan bayna haysata. Qofkaa sii barto camalka cibaadada, sii baro. Waxaa ka mid ah xajka oo u horeeya wakhtiyo xajka ayuu leeyahay iyo meelo laga xidho. Wakhtiyo la xidho iyo meelo laga xidho. Meelaha laga xidhaa waxay ku wareegsan yihiin inta jihaba ka xigaan Kacbada. Dulxulayfa ka mid a oo reer Madiina ka xidha, Dulxulayfa la xidha, wixii Madiina eeriyada ku toosan ayaa ka xidha. Juxfa, Shaam iyo qaybta Shaam wixii ka imanaya ayaa ka xidha. Qarnulmanaasil meel la yidhaahdo oo imika magaca laga bedelay, Ahlu Najd iyo Riyaad iyo dadkaas ka imanayo dhanba ayaa ka soo xidha. Yalamlam waa Yaman iyo inteenan Soomaaliya dhankan dadka maraya ayaa ka xidha. Daatul Ciriq meel la yidhaahna Ciraaq iyo Iiraan ayaa ka soo xidha. Marka Kacbadii bay jihooyinka ka wada xigaan. Markaad meeshaa marayso ayaad xidhanaysaa. Waqtiyo xajka la xidhuu leeyahay waa bishan Shawaal ee imika dhammaatay, bishan Dulqacdan ku jirno iyo 10 ka mida Dilxija ayaa la xidhaa. Intaa ka horeysa lama xidhan kara xajkii. Intaa sheegaan qofkan xajinaya waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu xor yahay qofkani, waa inuu haysto sahaydii iyo saadkii, sahaydii iyo saadkii iyo raaxiladuu raacayay, iyo markaa dadka nafaqada wuxuu uga tegay hadduu leeyahay. Waa inuu dariiqu bannaan yahay oo ina jirin wax hor jooga, socodkuna uu suuragal yahay. Intaasi waa shuruudaha culammada ay sheegaan markaasi fuqahadu. Haddaba waxa la yidhi meeshay laxdu u dhimata waa halka. Xajku wuxuu leeyahay tiirar, masaajidkeenana tiir buu leeyahay. Tiirarka xajku waa shan. Shantaa inaad taqaanaana waa muhiim. Waa mid ka mid ah haddaad markaa ku gafto xajkaaga waxba kama jiraan. Marka qofku waa inuu ku dhega xaajigii de shantaa cala aqal. Hooyada xajiyeysa, odayga da'dii xajiyaya, shanta waa inuu ilaashadaa oo yidhahdaa: "War shantii tiir maxaa iga dhiman?" Waxa kow ka ah inuu alixraam, inuu qofka xidho horta, inuu iska raacun dadkii maaha. Waa ina labeyk allaahuma xajan ama labeyk allahuma cumratan tirahdaa, niyadii la timaada. Inama alacmaalu biniyaat waa ka u horeeya. Wax walba niyay ayay ka bilaabmaan. Markuu xidho waxaa ku xiga wuquufu Carafa. Carafa inaad istaagtaa waa tiir ka mid a tiirarkaaga xajka. Haddaad istaagi weydo xajkaagi markaa waxa weeyaan rukni baa ka maqan, ma ansaxayo. Marka Carafa waa maalin afdal ayaam, yowma Carafa la yidhi, maalmaha maanta ugu fadli badan maalinta Carafa. Waa maalin banka Carafa la joogo, buura lama fuulo, meelo taandhooyinaa jira, halkaa baad iskaga jiraysaa, Ilaahay baad baryaysaa, waad ducaysanaysaa. Waa maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey "Alyawma akmaltu lakum diinakum", diinteen maanta dhammaystirantay weeyaan maalintaasi. Waa maalin aad u khayr badan, laakiin la rabo duca in lagaga faa'iidaysto. Hadal iyo kaftan iyo Soomaalidu waxaasuu Ilahay ku salliday ma jirto, lamaba haystaba, waa gelin dambaa la haystaa, waqti yar baa la haystaa, ilaa cadceedu dhacasaa la joogaya Carafa. Cadceedku markay godka gashaa laga baxaya. Maalinkaasi waa maalin weyn qofkii Ilaahay gaarsiiyo. Waxaa ku xiga dawaaful beyt, Kacbada inaad ku dawaafto. Dawaafkaas kolley waan sheegi doonaa, saddex dawaaf baa jira. Kan waa faral, waa tiir, waana dawaafka loo yaqaano dawaaf ifaada la yidhaahdaa, waana kala rabo qofku inuu sameeyo. Kacbadu markaad dawaafaso bidixday ka qabanaysaa qofka, meel yaroo green oo la sameeyey buu ku istaagaya, halkaas ka bilaabaya, meeshaa greenka laga bilaabaya, Kacbaduna bidix bay kaa xigaysa. Marka qofku wuxuu odhanaya "Bismi illaahi, Allahu akbar", halkaasuu ka bilaabaya. Markuu soo gaadho kow buu dhameeyey, labuu bilaabaya ilaa toddoba jeer laga gaadho. Maqaam Ibraahim markaad joogto ayaad akhris, ayaad ducada akhriyaysaa: "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar." Iyo markaas weysana, dadkeenu halkaas weyso ayaa shardiya in qofku weyse qabo. Dee kama gaari karna waa khudbade, halkaasaad kasii markaasi ka raadsanaysaa wixii la xidhiidha dawaafka, weyse qab weeyaan. Waxaan xasuustaa xaaji intuu dhammeeyey toddobadii dawaaf, markii dambe yidhi ma weyse qabinba. Subxaan Allah, waa inuu soo weysaysto dib u bilaaba haddana. Waxaa ku xiga oo tiirka afraada asacyu bayna Safa walmarwa, labada buurood dhexdooda socodkiisii in la sameeyo, siduu Ilaahay noo sheegay: "Ina Safa walmarwata." Safaad ka bilaabaysaa, maxaad tegaysaa Marwa, waa kow. Markaad Marwata kow waa soo noqonaysaa labo, saddex. Safaad ka bilowday, Marwa waa inu ku dhammaadaa toddobadii, toddoba jeer wey. Markaa ducooyin baa jira oo la ducaystaa, Waxaad ku ducaysanaysa markaasi isagiyo dawaafkaba af Soomaali, Carabi, waxaad ku ducaysan karta. Marka intaa dhammayso, rukniga u dambeeya intaad wax kala samayn, alxalqa aw taqsiir, timahaad xiiri ama waad gaabin, ama iska wada dhukur ama gaabi. Waa raggii, dumarku halkaa kuma jiraan. Dumarka waxaa laga jarayaa un wax yar bay iska jarayaan iyagu, saddex xabo, afar xabo, wixii kolba awooddooda ayay jarayaan. Laakiin raggu waxaa u fiican baa la inay wada xiiraan ama ay dhukuraan, markaas ayaa u fiican. Shantaasi waa shanta tiir ee xajku ku dhisan yahay. Guri walba tiirar buu leeyahay. Shantaa waa inaad markaa ilaashato. Kadibna waxaa ku xiga dhanka waajibaad. Waxa la yidhaha waajibaad macnihiisu waa maxay? Haddaad ka tagto xal baa loo helaya, neef baa la qalaya. Laakiin kaa hore xal xataa looma helayo, waa inaad sanadka dambe soo xajido hadduu ku dhaafo. Waajibaadkaasi waxaa ka mid ah in laga soo xidho miiqaadkaan soo sheegnay markaa laga soo marayey. Haddaad soo dhaafto soo xidhan, intaad soo gurigii ka soo xidhatay ayaad ama ay iska soo dhaaftay miiqaadka maad xidhan, dhiig baa lagugu leeyahay, neef baad qalasa. Maalmaha buuraha la tuuranayo, ramil jibaar baa la yidhaha, saddexda buuraha la tuuranayo haddaad iska dayso ama aad tuuran weydo, neef baa lagugu leeyahay. Mina 3 cishaa la joogaa ama 2 cisho, qofka joogi waaya neef buu qalaya. Musdalifa ma leedhaa habeen lagu beriyo la seexda, marka Carafo laga yimaado Musdalifa habeen loo hoyanaya. Halka haddaad dhaafto markaasina waxaa lagu yeelanayaa neef. Dawaaful wadaac markaad dhammaysato hawshaadeed soo baxaso, dawaaf baa la sameeyaa maca salaamiintii weeyaan, Kacbadii baa maca salaamiinaysa. Markaana waxaa la rabaa haddaad kaa samayn weydo neef baa lagugu yeelanaya. Qofka dawaaful wadaac markuu samaynayo waa markuu alaabtii xidhxidhay, hoteelkii uu ka diyaargaroobay, uu aanba baxayo ayuu soo dawaafaya. Lamana baahna laba goo cad, khamiiskaaga soo dawaafaysaa iyo dharkaaga ayaad ka soo dawaafaysaa, saasaad kaga baxaysaa marka. Haddaad sii seexato waad ku celinaysaa mar labaad. Sunayaasha xajku aad bay u fara badan yihiin. Qofka intuu xajka geli waa inuu maydho, waa inuu cadar sii marsado, marada labada mar cad ma marinay, jirkiisu marinayaa, si fiican buu iskaga maydhanayaa, waxyaabihii buu iska ilaalinayaa, wixii wuxuu iska diyaarin, ciddiyuu iska gurayaa, timuhu iska xiirayaa, wuu iska diyaar garoobaya. Waa sunayaasha xajka. Waxaa ka mid ah talbiyada, inaad ducaa talbiyada akhrido, labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika, waa ducooyinka la akhriyo. Waxaana fiican baa la yidhi mar kastood markaad safar tahay, mar kastood meel salo fuulasana inaad akhrido, mar hoos u dhaadhacsana inaad akhrido. Waxaa ka mid ah labada ragcadood ee lagu tukanayo Kacbada ee maqaam Ibraahim loo jeesanayo markaad dawaafka dhamayso, labada ragcadood waa sunne. Iyo dawaaful quduum oo markaad gasho dawaafka u horeeya ee la samaynaya, markaad magaalada ka gasho laba ragcadood waxa booskooga gala inaad ku dawaafto Kacbada. Kuwaas waxa weeyaan markaasi sunnayaasha. Intaa markaad isku haysato waxaad iska ilaalinaysaa waxa la yidhaha muxaramaat alxaj. Qofku markuu yidhaha labbayk allahumma xajan, wax badan oo xaaraanka ah jira ma samaynaysid ilaa aad dhammaysanaysa xajkaagii. Culimmadu 10 bay ku sheegaan. Qofku wax allo wax wareegsan ma xidhanayo, shoorti ha noqdo, garan ha noqdo, labadaa go' ee cadcad ayuu hadduu nin yahay xidhanaya. Shoorti iyo nigis iyo waxyaabahaas o dhan qofku uu saaraya. Madaxana ma daboolayo. Madaxa waa inuu qofku wax koofiyada lama xidhanayo, ama dee bidaar laho ama aan lahaanin, ama kii isqarinaya, waa Ilahay baa la hortegaya. Marka waxaa la rabaa qofkii wax inuu iska ilaaliyo. Gabadhiina wejiga iyaduna wejiga niqaamka ka ilaalinaysa, ninkiina madaxuu ilaalinaya. Ma feedhanayo. Hadduu qofku feedho waxaa lagu yeelanayaa neef. Hadday time ka daataan, saddex xabo, afar xabo hadday ka daataan, neef baa lagu yeelanaya. Ma xiiranayo, cidyaa iskama gurayo. Mar haddaad xajka xidhato waxaasoo dhan waa kaa xaaraan. Cadar ma marsanaysid, ugaadhaa iska joogtay, shimbiraha iska joogiyo, ugaadhaa iska socota ma taabanaysid, waa kaa xaaraan. Guur iyo caqdi nikax ma jiro meesha. Haddaad gabadh ku aragto waan guursanaya, ma shaqaynayso, waa muxrim baa tahay, guur ma jiro, galma ma jirto haddii xaajadii kula socoto. Waxaasoo dhan waxa weeyaan mubaasharo iyo waa kalgacayl iyo waxaas ma shaqaynaya. Cibaada loo socdaa. Maxaa loo socdaa? Cibaada loo socdaa. Marka ilaa 10-kaa shay waa kaa xaaraana intaad muxrim tahay. 10-kaa shay mid kamid a haddaad samayso neef baa lagu yeelanaya, ilaa guurka mooyaane. Guurku ma ansaxayo. Haddaad gabadh ku dhex meeraysa xaramkii ma ansaxayo, waa lagu celin doonaa markaa hadhow toole aad soo dhammayso. 10-ka aan soo sheegayna midna xajka ma fasahaadiye aan galmada ahayn. Galmada xajku way fasahaadisaa. Haddaad galmo samayso adoo xaajiyo muxrima oo xaajadu kula socoto, xajkaaguu fasahaaday, kamana baxasid, waad wadasaa, kaamana ansaxayo. Hawshiina way ku haysataa, kaamana ansaxayo. Sanadka dambe waad ku celinaysaa, neefna waad qalaysaa weliba. Markaasi qofka waa lagu leeyahay. Qofka hadday dhaafto Carafa maxaa la yeelaya? Wuquuf Carafa, laa qadar Allah, waa laga yaabaa qofka inuu isagoo hurda la tagto ama wax la tagto oo markaa saa uu ku sheego ama uu lumo uu Carafaba garan waayo. Qofka hadduu Carafa istaagitaankiigu dhaafo, wuxuu ku xalaaloobayaa camalka cumradu samaynayaa, waxaana lagu yeelanayaa qalle xajkii rukni baa ka maqanay, qalaa lagu yeelanayaa. Sanadka dambena hadigna uu qalaya, sanadka dambena xajkii wuu soo qalaynayaa, neefna waa lagu yeelanaya. Inaha iyo ina ka badanba wuu u baahan yahay xajku in laga hadlo, de waa khudbada kuma gaarsiinayno. Marka waxaa la rabaa qofku xaajiga ah ee kharash ku bixinaya, naftiisa ku bixinaya, ee dadaalaya, ee waxaasoo hawla gelaya, inuu culummada u tago, Oo waxaan uu barto, uu iska su'aalo oo markaa la hago. Waxaa kaloo baraarujinayaa dadka hagaya ee markaa ka shaqaysta arrimaha xajka kale ama shaqadan, waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay la soo gudanaya, inaan daacad ka noqoto dadkaa wixii ka xumaada qofka muslimka ee Soomaaliga ah ee xajkiisa ka markaa una aqoon la'aan ka hayso. Haddaad u sheegi weydo, dembiga qayb baad ku leedahay, ilaa kharash baad ka qaadatay, waxaad tidhi anaa ku baraya. Haddaad marka in yaroo markaas fudaydsi aad samayso qofkan ka shaqaynayo ama shirkadda ka shaqaynaysa xajka ama qofka ka shaqaysanayo, aakhiro way ku haysanaysaa. Qofka adhiga iibiye miyiga joogee duruufaysan ee lacagtiisa soo bixiyey, inaad intaad lacagtii ka qaado aad waxba u qaban weydaa, wallahi Ilahay agtiisa way ku weynta. Taasina waxay tahay muhiimaddu ay tahay in si markaa hagar la'aana loogu shaqeeyo dadka xujayda ah. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa qofkii Ilaahay fursaddaas siiyo inuu ku degdego oo uu xajkaasi ka faa'iidaysto, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiye weeyaan.